Qadiyadeenu maanta waxay ka dhacday wadamada Carabta. Waxaa idhahdaa Hodanay Masar noo soo celi. Waxaa ku dadaala qisooyinka Masar. Ma ogi, dad badanaa horta gadaal nooga imaadeen say tacsidu noogu dhacdaybo. Dadka gadaal nooga imaada waxa uu sheega wadamada Carabta iyo wixii vacation waxa dhan channel kale ayaan leenahay, Hodan Online Family la yiraahdo. Waxaa ku dadaala inaan shaashada soo saaro ama linkigiisa qaybta commentiga aan ku pin gareeyo. Marka lagu leeyahay bani aadanka amin ma galo, amase xataa markaa qof aaminaysa 50-50, 50 le amin, 50-ka kalena heesa adiga oo yani amin daradaa la qaatay. Marka lagu leeyahay saan camal waaye. Soo kora diyaaradda halkaas iyo Urdunaa ka degeynaa maanta.
A few moments later.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladayda qaaliga. Waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iiga barateen, Hodan Online. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay oo channelkeena soo booqatay, soo dhawaa horta kule ismartiyeynin, subscribe noo saar, gambaleelkana iska ilaawa, maadaama si maalinlaha wax usoo dhigno. Taliya tusaale amase wixii ra'yigaagaad qadiyada ka qabtidna qaybta commentiga lagaaga baahan yahay. Haddaad videogan dhamaysatid uu ku cajabiyene, fadlan la wadaag family, asxaabtaada iyo baraha bulshada noogu share garay. Like fara badan iska saar, free maano ku shuba liked. Waa mahadsan. Dad badan ay dhahoodanay kaamaheeno like fara badan, so maadaama like fara badan taa ku caan baxay, I have to inaa idiin soo celiya. Anyway, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo aada idinkaga mahad celinaa, waayo diintan waxay qabtaa man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Aadaa u mahadsantihiin dadka maalin walba nagu soo siyaadaya iyo sida quruxda badan leh ood iigu xirantihiin, plus commentiyada qalbiga qaboojinaya aada ii reebaysaan. Aadaa idinkaga mahad celinaya. Midna aan idinkugu daro, kalimatu tayiba axsan min sadaqa. So commentiyadadii soo qoraysaan dabcan waxaad ku leedihiin ajirkiina. Allaha jannada ka dhigo, Allahna naga dhigo kuwii jannada ku kulmaya, yaan iskala reebin. Allahuma aamiin yaa rab. Saa hordhac videoga kusoo sheegay, qadiyadan waxay ka dhacday dalkaasi Urdun, laakiin Urdun ay ka dhacday Falastiinne oo dalka Falastiinne saameyn ayay ku yeelanaysaa. Idinkagama hordhacayo. Qadiyada waxay dhacday Agost 2019-ka, waxayna ku dhacday laba qof oo yacni shaqo wadaago oo business ka dhexeeyo, best friends ah, faamiliyadooduna iskala yaqaanaan. Labadan qof aan idinkala baro. Wiilka koowaad oo qadiyada maskiinka ah oo dhibanaha ah, magaciisa waxaa la yidhahdaa Xamse Alximey, Xamse Alximeydaan magaciisa saas ah. Xamza waa magaciisa hore, Ximeydaanna waa last namekiisa. Xamza waa wiil Falastiini ah oo ku dhashay, aabe Falastiini ah oo ku dhashay dalkaas Falastiin oo asal kasoo jeeda. Ninka labaadna magaciisa waxaa la yidhahdaa Khaalid Alsuudi. Khaalid Alsuudi asagana wuxuu ku dhashay dalkaasi Urdun oo kasoo jeeda. Waxaa ka bilaabaynaa Xamse dhibanaha. Xamse waa aabe 50 sano jiray markay dhaceysay qadiyadani oo ah 2019-kii ayuu Xamse wuxuu jiray 50 sano jir ayuu ahaa. Wuxuu ahay aabahaasi xaas leh, yacni laba xaasow lahaa iyo sideed caruura ayuu adduunka u joogeen. Aabahaasi wuxuu ahay aabe ad adag, shaqeeya, juhdi iyo dadaal u yareen oo ilmihiisa asaga dhididkiisa kusoo korsaday. Aabahaasi sideedda caruurow dhalay, 2019-kii Julaay ayaa waxaa usoo qalinjabiyeen labadiisa gabdhoodee waaweyn oo dalka Urdun jaamacada ka dhiganayay ayaa u qalinjabiyay ahayd. Dabcan marka waalid aad tahay, ilmo aad ku tabacday ood ku tiiriya tacabeesho ood soo koriday, markuu jaamacad kaaga soo baxo, dabcan farxadda aad dareemi kartid waalid haddaan nahay waa ognahay. Wiilkiisa ee saddexaad oo sideedda ilmaha saddexaadna sanadkaas ayuu high schoolka dhameey ahayd oo darajo perfect ah ayuu jaamacadda ku galayay. Yacni aabe awlaadiisa ku dadaalay ayuu ahay. Aabahaasi marka wuxuu ka shaqeynayay Hilaal al Axmarka. Hilaal al Axmarka waxaan oo qaybta weliba ambulanceka ah, sida Hilaal Axmar waa Red Crosska oo kale oo kambaniyaal oo charity ah waaye, oo Hilaal Axmar waa fahmaysin koley badankiinu, oo ambulanceka ayuu ka shaqeynayay aabaha Xamse. Maadaama Falastiin uu joogo, xaaladeedana aan ogna, Ilaahay ha ka qaada, allahuma aamiin yaa rabbe.
Oo cadowga Allaha ka dhiciya, aamiin yaa rab. Xaaladeeda Falastiin waa ognahay. Soo aabahani marka wuxuu ka shaqaynayay iscaafaadka oo qeybta ambulanceka dadka dhaawacyada ayuu isbitaalada kala geyn jiray. Saaxiibkan kale oo geeska kale asna nala jooga, Khaalid, asaga wuxuu ka shaqaynayay Hilaal al Axmar. Yacni labadan qof waxay ahaayeen dad colleague ay dhahaan UK, Ingiriiska mooga America waxaa la dhaho dadka markay wada shaqeyn colleague aan dhahnaa inta oo dadka yani shaqada aad ka wada shaqaysaan ayay wada ahaayeen, oo Hilaal Axmarka qaybta ambulanceka ka wada shaqaynayeen. Waxaa intaas plus u ah marka waxay wada lahaayeen labadani company oo dadka u wada xajka iyo cimrada. Yacni Xamse fiisayaasha ayuu wuxuu kasoo saari jiray Urdun oo yacni wuu ka kala gedi jiray, ma fahantay? Xamse, aabaha Xamse, dadka Falastiin joogay xajkii raba inay cumrada tagaan ayuu lacagta ka qaadayay, wuxuu u dirayay Xamza. Xamzan wuxuu soo saarayay tacshiiraadka ayuu usoo diri jiray. Saasay dadku marka Urdun uga bixi jireen. Mii fahanteen hadda? Yacni dadkani laba shaqo ayaa ka dhexaysa. Say saas u ahaayeen xar marka best friend u ahaayeen, u wada shaqaysanayeen oo damaasha Allah u ahaayeen, ayaa waxaa bilaabatay marka in oo Khaalid Assuudi oo asagana sanadkii markaas sanadkaas oo 2019ka ah in ay dalab tiro badan u imaadeen, yacni dad aad u tiro badan oo Falastiiniyiin oo rabaan inay xaj iyo cumro tagaan ay rabeen. Yacni dalabkiyaa batay, marka waa inay more visa helaan. Xamse marka wuxuu wacay Khaalid, wuxuu ku yiri waxaa u baahannahay more visa si ay dadku u baxaan. Marka waxay sameyn jireen lacagay ku heshiiyeen, lacagtay dadka ka qaadayaan ayay marka wixii faa'iide ayay yani 50-50 kala qaadan jireen. Xamse marka wuxuu sameeyey markuu dadkii lacagta kasoo aruuriyay more viisaha rabeen oo dee markaas rabeen inay xajka tagaan oo cumrada ka tagayaan, dabcan labadaba kasoo aruuriyo, lacagta qayb u diri jiray, wixii faa'iidada qaybtiisa 50%igu u diri jiray iyo lacagta reesamaalka oo fiisaha lagu soo bixinayo. Xamse markuu lacagtii qaatay jeebka ayuu ku shubtay. Xamsena idima aanan barin. Xamse asagane waa aabe xaas leh oo saddex caruura ay adduunka u joogaan. Marka waxaa dhacday in Xamse timekii la gaaray xajka, dadkii ay kuleeyihiin ama fiisaheenina si aan ku baxnay xajka timekeeda naga dhacayo, iyo dadkii cumradaba fiisa kaama hayno. Yacni dadkan dad company leh oo office leh oo la yaqaano international ay ahaayeen. Dadku waxay ku yidhahdaan daba hadday wax iska kiin bedeleen, please noo sheeg, haddii kalena dee nasii fiisaheeni iyo tigidhadeeni inaan baxnaan rabnaaye. Xamse uu waca, uu waca, uu waca Khaalid, telefoonba lagama qabanayo. Wuxuu sameeyey markii dambe, sida faamiliga Xamse ay noo sheegayaan, telefoon kale ayuu soo qaatay oo number cusub ah soo uga waco Xamse. Xamse markuu ka qabtay uu ku yidhi hajarin telefoonka, Xamse waaye. Markaasuu ku yiri dadkii ayaa dhuunta ii galeen oo qof walba wuxuu rabaa ama lacagtiisii ama fiisiya tigidkiisii, ee sideed wax u wadaa? Yacni hadday wax iska kaa bedeleenna lemino. Okay, ma xuma taasi maho. Waxaa dhacday marka inuu Xamse ku yiraahdo, in Khaliil uu ku yiraahdo aabihii Xamse oo 50 jirka ahaa. Xamse iyo Khaliil sawiradooda u kala jeedaan. Waxaa ku dadaalaa inaan qof walba magaciisa kusoo kala qoro saad u kala garataan, yani aad u kala fahantaan, inkastoo da-du ay kala cadaynayso. Kan waxyar yani da-du ka muuqataa 50 jir ah, kan kale waa asna waa dhowr iyo 30 jir soo ahay exact, inkastoo la sheegay, laakiin dhowr iyo 30 jir ayaa lagu qiyaasaya. Marka waxaa ahayd calaa qofkii 3000 oo diinaar oo lacagta Urdun ah ayaa marka calaa qofkii ta'shiiradiisa iyo packageka dhan lagaga qaadanaya ahayd. Yani lacag tiro badan waayse haddii loo fiiriyo. Anyway, Khaalid wuxuu ku yiri aniga Falastiin hadda ma imaan kari, busy ahay, ee adigu ii imaa, shaqooyinka waxbaa iska babedelay, qarashaad iyo adiga waxbaa isbedelay, face to face aan u hadalno. Xamse marka waa nin lagu dhegan yahay shaatigiisa oo de yani teeda kale qofku markuu wax dhacayo kale, yani anyway wax kale dhan dhac, laakiin lacag xaj iyo cimro xaraam maho, because Ilaahay qof guriga Ilaahay u socdo inaad dhacdid, Ilaahay dhulku kula jari karaa, ma ogdo. Anyway, Xamse wuxuu ku yidhi okay, iisoo sheeg meesha aad joogtid, anaa meesha joogto kuugu imaanayo. Waxay ku heshiiyeen marka inuu Xamse tago Urdun.
Wuuna tegay dabcan, oo markuu tegay ayaa waxaa dhacday ahayd inay kulmaan Xamse. Marka faamiligiisa uu macasalaameeyey, waa ninkii telefoonka iga qabtay, waa ballanay 2-3 days ka badan ma soo maqnaanayay, meelaan wax lasoo saara ama viisanka lasoo noqona ama lacagan kala soo noqona. Hadduu dee jini isku ridane waa dacweyna, wadan sharcila la jooga markaase. Anyway, wuxuu ku yidhi adiga hadda ahaan ninku nin dagaal iyo mashaakil raba uma eka. Wuxuu igu yidhi waa wada hadlayna, wada hadalkuna muxuu faamiligiis wuxuu ku dhahaya aabihii Xamse waaye intuu bixin. Marka 2 beri 3 beri laa maqnaana, haddii xaalku wax iska bedelaana kuley by telephone waa isla socon doonaa. Sidii aabihii kusoo baxay. Aabihii wuxuu kasoo baxay gurigiisa 22-kii August 2019, 22-kii, sorry, 22-kii July 2019kii ayuu aabihii gurigiisa kasoo baxay oo imaaday Urdun. Markuu imaaday marka waxaa dhacday way kulmeen, maalinkii ayaa ugu dambeysay maqal iyo muuqaalkiisa. Dabcan faamiligiisii markuu wiig kasii maqan yahay ayaa waxaa dhacday marka in ay dadkiisii wacaan safaaradda oo dalkaas Falastiin oo ku taala halkaas iyo booliska iyo ee labadiisi gabdhood ee waaweynaa qalinjabiyey, wiilkii saddexdii ugu roorooneyd ilmihiisana ay Urdun yimaadaan oo yidhahdaan dee aabaheen saan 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 hana loo raadiyo. Dabcan ninkan Khaalidna nin dhumaayo ma ahayn oo nin dee is yaqaanaan ahayd. Khaalida dabcan kuleetiga lagu soo dhigay. Khaalid wuxuu is adkeeyaba markuu interviewga ku jiray 25 saacadood oo isdaba joogo, biyo iyo cunana loo diiday oo lagu yidhi roomkaasaad ku jiraysaa, oo su-aalo dhagaha looga laabay ayuu qirtay waxay uu sameeyey. Wuxuu sameeyeyna sida tan waaye. Wuxuu yidhi horta sheekada wuxuu ku bilaabay aniga keligay falkan ma geysan ee waxaa ila geysatay oo igula jirtay inadeertay. Maxaa geysatay? Wuxuu yiri meesha maxadada oo basaska ayaan ka doonay buu yiri aabihii Xamse, Xamse Alxumeydaan oo aabihii 50 jirka ahay aan ka doonay buu yiri. Waxaan geeyey guriga inadeertayda. Markaan guriga inadeertayda geey, inadeerta waxay noo sii diyaarisay cabitaan. Cabitaankaasna waxaan ugu darnay ahayd maandooriye, yani wax qofku markuu cabo suuxayo, yani miyir maanguurmaayo ayaan ugu darnay. Markuu maanguurmay uu suuxay aabihii kadib, adi waa habeene, waa fahmaysin dad waaweynaatiin, yani wax walba ma la qeexi karo mogtahay. Adi waa habeenay, habeen ayaan la sugnay intuu gabalku ka dhacay. Habeenkii 7 saac camal markay ahayd ayaan meydkii soo dejinay gaariga Khaalid oo qeybta bagska lagu rido oo qaybta baaga oo gaariga ayaan ku ridnay buu yidhi. Gaarigaa xirnay, waa qufulnay. Habeennimadii islamarkiiba anigan adeertay waxaan go-aaminay buu yiri inteen geynaa meydkan waaye, ilaan meydku kuma sii jiri karo gaariga, because meydku waa ognahay uu Ilaahay maalinkeena maalin kheyraad Allaha ka dhiga, waa ognahay waxa uu noqonayo meydka qofku markuu dhinto, sababta loo duugayana waa ognahay oo waa asturanaynaa meydkeena. Anyway, Allahu mustacaan. Marka wuxuu yiri anigan adeertay waxaa ra'yi keenay, waxaa jiraa layidhi wax meel la yiraahdo Baxrilmayit oo meel sida bad, adi bad socota oo webi socda waaye oo Baxrilmayit la yiraahdo oo ku yaala dalkaas Urdun. Ayaan waxaan go-aamiyey in adeertay welibaa ra'yiga laheyd oo yiri ay igu tiri meeshaas aan iska dhigno sidii dad u aadaya vacation. Kadib ilmaheeda inadeerteed inadeertii marka waxay ahayd naag divorce ah oo hooyo carmali ah, single mother, saddex caruur haysatay ahayd oo weliba kan ugu yari 3 sano keliya uu jiro. Gaarigii ayaan gadaal oo meesha daylmayaasha la fadhiisiyo ayaan fadhiisinay buu yidhi aniga inadeertay. Gaarigaan basiin ku shubanay, cunto yaroo de haddaan gaajoono ilmaha aan u qaaqaadnay uu yidhi, sheelka ugu horey aan kasii qaadanay, waxaan isku shubnay halkaas iyo Baxril Mayidkii. Wuxuu yidhi dabcan aabihii meeshii markaan aan tagnay oo Baxril Mayidka ahaay ayaa waxaa dhacday buu yiri dad ayaa de dabcan ayaga keliya maahan, dad kale vacation u imaanaya meesha. Waxay dantu nagu kaliftay weli ilaa iyo 6 PM oo yacni 6da galabnimo inaan meeshii sii joogno. Markii aan aragnay inay cagtu yaraatay oo dadkii kala dhaqdhaqaaqeen ayaan meydkii kala soo baxnay buu yidhi. Qaybtii dambe gaariga aan gelinay, waxaan ku dhex ridnay buu yidhi amase aan ku tuurnay Baxril Mayidkii, webigii socday ayaan ku tuurnay, waana kasoo noqonay. Dabcan webigaasi webi socdo waaye. Waxay ku dadaaleen In ay kasoo saaraan meydka, laakiin waa dareemi kartiin markay weliba tahay webigu webi socda, waqti haddii xataa ay noqoto in la helo, take time. Almuhim, meydkii in la helo waxay noqotay inay qaadato around 5 days, laakiin meesha ay tilmaameen inay ku tuureen iyo meesha laga helay ku dhawaad waxaa u dhexaysa 20 kilomitr. Can you imagine, guys? Yani meel aada uga fog ayay ahayd meesha meydka laga helay. Meydkuna waa aragtay, qofku markuu meyd yahay biyuhu ayagaa soo tufo oo sabeynaya, oo meel gees ah weliba ayaa laga helay. Dabcan maxkamadeyntoodii ayaa bilaabatay, saa dareensantihiin, laakiin Khaalid faamiligiisii ayaa waxaa marka dowladdu ay ku qasabtay, maadaama ninka akoonka lacag haaf ugu jirtay, lacagtii marka viisayaashii lacagteedii markii la xisaabiyey waxay noqotay 90,000 oo diinaar oo dalkaasi Urdun lacagta diinaar isticmaalaana layiri. 90,000 ay noqotay. 60,000 ayaa laga helay akoonkiisoo savingka ugu jira. 60kii kunaa lagala soo baxay, 30kii kunna faamiligiisa ku dareen si dadka lacagahoodii loogu celiy, dadkii fiisaha dalbadeen, dadkii cimrada dalbadeen. Waa dareemi kartaan. Waxaa noo soo heray ninka magtiisa, ila ninkan dadu qofuu dilay, magtiisana waxaa la bixiyay 100,000 oo diinaar ayaa la siiyey maatidii uu ka tegay iyo xaasaskii iyo faamiligiisa oo ah magdhow. Ayaday saas tahay, dowladdu ma aysan ka tanasulin kiiskaas oo waxaa lagu xukmiyey ninkii Khaliil 17 sannadood ayaa lagu xukmiyey, laakiin macal Xusni, leave it at the door, Xusni seer wasuluuk haddii uu sameeyana 7 sano kadib ayuu soo bixi doonaa. In adeertiisiina waxaa lagu xukmiyey ayadana 4 sano. Waxay tiri ani ma dilin, asaa dilay, laakiin ani yani plankan ka dambeeya inaa sababta markay sheegtaan waxay yani la weydiiyey. Sababta markii la weydiina waxay sheegtay in uu ku yidhi lacagta oo cumrada iyo de uu ninkan ka qaatay dabcan inuu haaf siin doono. Waxa weeyaan Uber ayaan ka dalbaday ahayd alaabo, marka Uberka ii keenay, marka marabi inaan ka furo irida, leave it at the door aan iridu dhiga iska baxa qofka keenay, marka uu baxa kadib aan soo qaataa. So saas la ogaada. Anyway, maadaama dad fadwuliyiin ana daawadaan, maasha Allah, oo videoyada jarjarto, hadallada fasira, so delivery waaye. Anyway, saas ayay qadiyadeena maanta u taalaa. I hope inaa wax ka fahanteen amase aa enjoy garayseen. Please like, subscribe, share ha ilaawina. Waa mahadsanti. Wixii taliya tusaale aad qabtaan qaybta commentiga igula wadaaga. Waana walaashin Hodane. Intaan ka kulmayno videogan video lamida, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.